Toonta iyo caafimaadka. Inkasta oo ay toontu neefta qofka kaga tagto raad la dhibsado, sidaa awgeedna uu nabigeena, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, inaga waaniyey inaan masaajida la tagno innaga oo toon ama basal soo cunnay. Balse toontu waxay leedahay faa'iidooyin caafimaad oo aad muhiim ugu ah jirkeena. Toontu waxay ka mid tahay cuntooyinka lagu macaaneeyo laguna udgooneeyo cuntada guud ahaan. Weliba waxaa lagu tiriyaa khudradda jaban ee qof kasta u suurageli karta inuu iibsado. Muddo kumanaan sano ah ayaa aadamuhu ogaa in toontu ay leedahay faa'iidooyin kala duwan oo caafimaad. Mowduucanna waxaan kusoo qaadanaynaa qaar ka mid ah faa'iidooyinka caafimaad ee ay toontu u leedahay jirkeena, si gaar ah ragga. 1. Caafimaadka wadnaha. Xeeldheerayaasha caafimaad waxay aaminsan yihiin in toontu ay la dagaalanto xanuunada wadnaha ku dhaca, inay dhiig karka dejiso, in ay ka hortagto in xididada dhiiggu xidhmaan ama uu dhaco waxa loo yaqaano dhiig furanka maskaxda ee faaliga keena, iyo guud ahaanba xanuunada ku dhaca xididada iyo halbowlayaasha dhiigga. Waxay jidhka ka yareysaa dufanka dhibta keena, kolestaroolka. Maadooyinkan iyo walxaha kale ee toontu ka samaysan tahay waxa ay awood badan u leeyihiin inay ka takhalusaan sunta cuntooyinka ka samaysanta ee jirka gudihiisa. 2. Bararka qanjirka prostate-ka. Markasta oo da'du ninku sii korodho, waxaa ballaadh ku yimaada qanjirka prostate-ka loo yaqaano oo ka mas'uul ah soo saaridda biyaha ninka. Laakiin toonta iyo basashuba waxay si weyn u caawiyaan yareynta khatarta ka imaan karta bararkaas ama ballaadhashadaasi qanjirka ku imaanaya. Waxay khubarada caafimaadku sheegaan in ragga cuna toonta iyo kuwa aan cunin 28% kaga yaryihiin khatarta in ballaadh ku yimaado qanjirka oo khatar caafimaad ku ah inuu kansar yimaado. Si gaar ahna basashu ay uga sii fiican tahay daweynta ballaarashada qanjirka. 3. Toontu waxay la dagaalantaa bakteeriyada iyo jeermiska. Toontu waxaa ku jirta maado lagu magacaabo allicin oo leh faa'iidooyin badan, sida inay ka hortag ku sameyso sumowga iyo in jirku iska saaro sunta. Waxay wanaajisaa shaqada beerka. Sidoo kale allicin-ta ku jirta toonta waxa ay awood u leedahay in ay jirka ka difaacdo cudur sidaha iyo jeermiska. Daraasado la sameeyeyna waxa ay muujinayaan in ragga caadaysta cunista toonta aanu aad ugu dhicin guud ahaanba xanuunada. Si kastaba ha ahaatee, khubarada caafimaadku waxa ay ka digaan in qofka hargabka qaba uu toon badan cuno, iyagoo sheegay inay taasi sii kordhin karto cabudhka qofka ku imaanaya. 4. Nabarrada faraha lugaha dhexdooda. Maadooyinka ku jira toontu waxay gacan ka geystaan ka takhalusidda fangasyada keena caabuqa faraha dhexdooda ah. Waxa ay burburiyaan ama waxaad sameynaysaa oo burburinaysaa ama tumaysaa 4 xabo oo toon ah oo daraya ama qalalan, kadibna waxa aad ku daraysaa biyo diiran oo aad ku shubtay sixni ama weel kale oo ballaaran, labadooda gacmoodna qaadi kara. Kadib laba gacmood ayaad dhex gelinaysaa muddo 30 daqiiqo ah. Waxaad sidoo kale samayn kartaa in aad toonta ku darto saliid saytuun, kadibna aad isku daboosho muddo 3 maalmood ah, ama maalin gelinkii ah aad dhowr jeer isku ruxdo ama qasto. Kadib adiga oo adeegsanaya wax yar oo cudbi ah ayaad marinaysaa meelaha ay nabarada kaga yaalaan 2 jeer maalin kasta. Sidaas ayaana ku tegayaa caabuqa haddii Rabbi idmo. 5. Toontu waxay ka hortagtaa ama caabidaa kansarka. Toonta waxaa ku jirta cunsur selenium lagu magacaabo oo awood u leh inuu iska caabiyo kansarka, gaar ahaana Waxa uu ka hortagaa xanuuno badan oo kansarka ragga ku dhaca, sida kansarka qanjirka prostate-ka, kaadi haysta, mindhicirrada caloosha, sambabada iyo malawadka. 6. Xoojinta habdhiska difaaca. Isku dhisyada ay toontu ka kooban tahay waxay jirka siiyaan awood aad u fiican oo dhinaca habdhiska difaaca ah, waxaana ay qofka ka caawiyaan ka bogsashada xanuuno badan. Daraasad la faafiyey sanadkii 2002-dii oo tijaabo ku sameysay 21 qof oo cunay toon ama cuntooyin toon lagu daray in ku dhicista durayga uu aada ugu yaraa. Toonta ay saxda tahay isticmaalkeeda si faa'iidooyinkan loo helo waa inay nabaro lahayn, waa inay meesha lagu keydiyey lagu hayay ay tahay meel qabow oo qalalan, isla markaana madow ah oo aanu ilaysku ku badnayn. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim ah in aynu ogaano in muddo qarniyo badan ay toonta ahaan jirtay shayga ugu muhiimsan ay ragga u isticmaalaan inay kordhiso isla markaana firfircooni geliso